War degdeg ah. Garaadka guud ee SSC Khaatumo State Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa si buuxa kaga soo horjeestay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saameyn togan ku leedahay dagaalka xilligan ka socda gobolka Sool, isagoo si cad u qiray in Somaliland ay kula safan tahay taageerada ay duqeymaha joogtada ay ku wada bulshada reer Laascaanood in ka badan 7 bilood ciidanka go'doonka ee maamulka SNM ee Gooja Cadde ku jiro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ilaa hadda mowqif cad aan ka qaadan dagaalka gobolka Sool muddada uu ka socday ayay garaadka xaqiijiyey in ummadda Soomaaliyeed uu u sheegayo in Somaliland dowladda dhexe ee ka jirta Xamar ay si weyn kula safan tahay dagaalka xilligan ka socda magaalada Laascaanood, hor istaagtana tallaabooyinka beesha caalamka ay ku caddayn lahayd dhibaatooyinka ka jira iyo xal u raadidda sida dhibaatadaasi loo soo gabagabayn lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya oo ay ogoshahay madaxda haatan dalka jooga, balse ayaga ay yihiin midnimo raadis. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Nairobi oo isugu yimaadeen inta badan waxgaradka isimada bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda gobolada SSC, loogana hadlayay masiirka iyo awoodaha xilligan la isugu geyn karo xoreynta gobolka Sool, ayaa si cad kaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyay duqeymada ka socda gobolka Sool, guulaha ay gaareen dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya oo indhaha ka xirata xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanka, iyadoo garab weyn siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa labadaba taageero xilligan muuqato u muujinaya maamulka SNM muddada uu dagaalka ka socdo gobolka Sool. Sida ay dhinacyo badan qabaan, labadan dhinac oo arrintan dhowr jeer ka hadlay ma aysan sheegin mowqif cad iyo in Somaliland ay ka joojiso bulshadaasi dhibaatada dagaalka joogtada ay ku hayso. Duqeymaha lagu burburiyo goobihii rayidka iyo degenaanshihii deegaankaas oo laga barakacay ayay dowladda raalli ka tahay, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka guud ee SSC Khaatumo State Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka xubnaha ugu sarreeya ee Nairobi isku arkeen ay u gudbiyeen fariin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka gobolka Sool ka socdo iyo mowqifka aan caddayn ee dowladda dhexe ay kaga meermeeraysa dhibaatada reer SSC xilligan ay wajahayaan. Bulshada deegaanka ayaa guulo ballaaran ka gaaray dagaalka ka socda halkaas, iyagoo khasaarihii ugu badnaa maamulka SNM ay la kulmeen, taasoo dadka guul weyn u horseedayso. Xaalad hubitin la'aan ayaa la xaqiijiyay inuu wajahayo maamulka SNM ee xilligan ciidankiisa go'doonka xooggan ku wajahayaan gobolkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga filayay go'aan iyo bayaan ku aadan wax ka qabashada dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta gobolkaas ayaa ilaa iyo hadda si cad aan u qeexin mowqifkiisa, marka laga soo reebo inuu sheegay in uusan doonayn gobolka Sool inuu ka go'o Somaliland, taas oo muujinayso dowladda dhexe muddada 30-ka sano ahayd ee Somaliland gooni istaagga waxa ah ay ku doodaysay inay raalli ka yahay. Dhanka kale, maamulka SNM dhowaan war ka soo baxay ayay ku sheegeen in dagaalka gobolka Sool ka socdo markii hore ay ku eedeeyeen aysan saameyn ku lahayn, taas oo muujinayso qorshaha siyaasadeed ee Hargeysa iyo Muqdisho ay ka degan yihiin dagaalka ka socda Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in dadka reer SSC ay yihiin kuwo awood ku filan u leh SNM in gobolkaas ay ka raacdayso qabiil gooniyana aysan ku afduuban karin deegaankaas. Garaadka waxaa safarkiisa iyo kulamada uu Nairobi ka wada ku helinaya xubno kale oo ka mid ah dhaqanka sare SSC, garaadada iyo isimada kale. Waxaa maalmaha soo aadan la filaya in dib ugu soo noqdo gobolka Sool kana hadlo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka halkaasi ka socdo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhankiisa halganka xooggan iyo isimada dhaqan ee kale SSC ka wada gobolka, waxaana ciidamada saacadihii lasoo dhaafay ay galeen heegan buuxo oo difaac adag looga xiranayo maamulka SNM ee duulaanka ah. Akhbaareedyada tabinada dambe ee Fagaare ayaan idinkugu soo gudbi doonaa go'aanka xasaasiga ee garaadada, baaqa SSC, awoodda ciidan iyo go'doonka SNM ee muuqaalkan shargeed. Saaxiibadada gaarsi aragtidaada waa inoo muhiim. Nabadgelyo.